Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kuna guuleystay musharaxnimadiisa ayaa mar uu kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa waxa uu gebi ahaanba beeniyey wararkii sheegayay in mudaharaad ay abaabulayaan isaga iyo taageerayaashiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in aanu ka tanaasulin booskii ay u doorteen shacabka magaalada Hargeysa.
Intii doorashadu dhacday ama intii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, waxaa soo baxaya warar kutirikuteena. Marka waxaan jecelahay shirkaygan jaraa'id inaan wararka kutirikuteenka aana ku beeneeyo, sidoo kalena aan codsi u diro Somaliland iyo madaxdeedaba. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha ammaanka. Tan iyo intii ay soo baxday in labada xisbi ee mucaaradkii ay sameeyeen guddiyo ka wada hadlaya sida ay isu xulafaysanayaan labada xisbi, waxaa suuqa galay in taageerayaashayda iyo aniguba aanu abaabulayno mudaharaadyo. Runtiina habeenadii tegey oo dhan waxaa nala soo xidhiidhay dad kala duwan, waxaa warar naga soo gaadhayeen laamaha ammaanka, waxaana lalahaa waxaa abaabuleysaan kacdoon ama mudaharaad. Waxaan doonayaa halkan aan ka caddeeyo, anigu iyo taageerayaashayduba waxaanu nahay qaar wax dhisa, ma nihin qaar wax dumiya. Magaaladan aanu jecel lahay ee Hargeysana lama doonayno buuq, lama doonayno rabshad, lama doonayno mataqaanaa wax allayaalo wax foolxumo keeni kara. Taageerayaashaydana waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo aniga codkiisa isiiyey oo aan jecelahay oo aan abaal ugu hayo, waxaan ka codsanayaa inuu beeneeyo wararkaa kutirikuteenka ah. Waxaanan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa inaanu samayn wax inaga xumayn kara oo inaga fool xumaynaya guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay. Marka annagu xaashaa lilaahi, anigu ma ihi mid waxaa gala ama abaabula. Sidoo kalena taageerayaasheeda gobtiihi qof qudhaato oo ka mid a oo aniga ila soo xidhiidhay oo ii sheegay inuu mudaharaad abaabulayo isna ma jiro. Si marka aan taa u beenayno, imika saacaddaa la joogo oo qof walba arki doono, waxaan idiin sheegayaa inaanay wax allayaalo wax ka jira aanay jirin. Dhaqankaa ma lihin. Waxaanu leenahay dhaqanka wax dhisa. Waxaanu ka soo horjeednaa dhaqan kasta oo ammaanka wax yeelaya ama wax duminaya. Dadka sharfan ee aniga codkooda i siiyey ee aan abaalka ugu hayo, iyagana waxaa gaadhay warar beena, warar beena oo ah Cabdikariin Axmed Moogihii aad doorateen wuxuu ka tanaasulay wixii aa u doorateen. Taageerayaashayda, dadkii codkayga i siiyey, Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa, anigu isumaan sharaxin inaan ahaado oo keliya mudane golo deegaan, mudane golo deegaan oo keliya isumaan sharaxin. Maalintii ugu horreysay ee aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay, waxaan sheegtay doonistayda iyo rabitaankayga, waxaan raaciyey waxaan wax ku rabo, waxaan ka sheekeeyey riyooyinkayga, waxaan dadka la hortegay barnaamijkayga, waxaan la hortegay dadka afkaartayda, waxaan dadka u sheegay waxaan qaban doono, waxaan dadka u sheegay waxaan mashaakilaadka Hargeysa yaal iyo saan u xallin doono. Iyagoo dadku kuwaa ka jawaabaya, waxay dadku codka 26,299-ka ii siiyeen inaan magaaladan maayar ka noqdo. Kama noqon karo, go'aanka keligii ma lihi, cidi iima go'aamin karto. Ilaa halka ugu dambaysa waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay inaan noqdo maayarka magaaladan aan jecelahay. Dadkayga i doortayna Cabdikariin Axmed Mooge magaca kumay dooran, inuu yidhi i doorta mudane golo deegaan kumay dooran. Dadka tiradaa leh waxay codka ii siiyeen inaan magaaladooda maayar uga noqdo oon la xaliyo mashaakilaadka faraha badan ee magaaladan ka jira, sameeyana Hargeyso cusub oo ka duwan Hargeysada maanta. Taas markaa go'aankeeda maalintii la sheegay codadka aan helay iyo Hargeysa saan codadkaa uga kala helay, codad taariikhiya oo dadi ay uga yimaadeen qurbaha si ay codka ii siiyaan, qaar gobollada kale uga yimaadeen, oo ay xitaa arrintu dhaaftay Hargeysaba oo Somaliland oo dhan, maadaama magaaladan tahay caasimad reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, codkoodii baa laygu doortay. Aniguna ma ihi nin dadkii doortay hanjabin kara oo samayn kara waxaanay doonayn. Waynu doonaynaa, waynu u taaganahay, kamaynaan tanaasulin. Marka warkaa labaad ee beenta ah ee dhegihiina soo gaadhayana iyadana maantaba maqla, warkaasi waa been, wax tanaasul ayaaban sameeyey ma jirto.